Somaliland oo mar kale caalamka u soo bandhigaysa burhaanteeda dimuqraadiyadda waa qodobka ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Maxamed Cumar Sheekh. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gelaysa marxalad doorasho oo ay mar kale cadowgeeda iyo dalalka la rafiiqa ahba ugu soo bandhigayso horumarka ay ka gaadhay dhinaca dimuqraadiyadda, doorashooyinka iyo sugidda xuquuqda muwaadiniinta ee la xidhiidha inay wax doortaana lana doorto. Muddo 10 sannadood ah ayaa Somaliland lagu haraamayey inay muddo dhaafeen aqalka golaha wakiiladu, taas oo halqabsi u noqotay inay cadowgu ku naqdiyaan muddo dhaafka xaddhaafka ah. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay mudowday xukuumad iyo xisbiba inay dib boodhka uga jafaan dimuqraadiyadda gaamurtay ee Somaliland. May ahayn howl fudud dadaalka laga galay heshiiskii hannaanka iyo jadwalka doorashooyinka oo wakhtiga loo cayimay uu ku beegan yahay 30 guuradii ka soo wareegatay markii ay Somaliland dib ula soo noqotay madax bannaanideedii. Wadajirka loo agaasimay doorashooyinka waxaa ku diirsaday dalalka taageera hannaanka dimuqraadiyadda Somaliland. Waxaa kale oo doorashooyinka ku salaysan hal qof iyo hal cod ay tumaati ku noqdeen Soomaaliya oo caalamku ka qustay doorashadooda gacmodaaliska noqotay ee lagu hongoobay. Maadaama oo Somaliland Ilaahay ku guuleeyey inay isku tashigeeda ku qabsato doorasho isku sidkan, waxaynu hor yaalla inaynu ka fajignaano in cadowga dalku ay isku dayaan inay carqaladeeyaan doorashooyinkeenna xilliga ololaha. Waxaana ciidamada ammaanku ay heegan ugu jiraan inay sugaan ammaanka dalka xilliga doorashooyinka, iyadoo dufcaddii ugu horraysay loo tababaray shalay qaabka ciidanka boolisku uga howlgalayo doorashooyinka. Ugu dambayn, waxaan ku ammaanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiyada qaranku in khilaaf kasta oo jiray aanay ku kala tegin, islamarkaana ay u dhabar adeegeen dariiqii dheeraa ee ay u soo mareen doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka oo noqonaysa markii koowaad ee aynu u badheenno in aynu mar wada galno laba doorasho. Intaa waxaynu ku soo koobaynaa faalladii warka oo ku saabsanay Somaliland oo mar kale caalamka u soo bandhigaysa burhaanteeda dimuqraadiyadda. Waxaa qoray Maxamed Cumar Sheekh, waxaana idinla socodsiinayey anigoo ah Suhayb Cabdigoole.